Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay ogaatay in dowladda Soomaaliya ee cabir qaldan oo badda Soomaaliya ah ay ku daabacday manhajka cusub ee dalka oo sanadkan si rasmi ah uga dhaqangalay guud ahaan waddanka. Mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga iskuullada magaalada Muqdisho, gaar ahaan maadada sooshiyaalka dhiga, ayaa Keenan waxa uu sheegay in cabirka nambar weyn oo ka qaldan yahay, kaas oo khatar weyn gelin kara mustaqbalka badda Soomaaliya, sidaasoo kalena dhaawac ku ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ustaad Cali Dhuux wuxuu ka mid yahay macalimiinta manhajkan cusub dhiga ee iskuullada magaalada Muqdisho wax ka dhiga. Wuxuu iga warramay wixii uu arkay. Aragtay manhajkan cusub ee dowladda soo saartay waxbarashada?
Aniga kolley, ma ogtahay, waxaa jiray muddo badan in muran uu ka dhex jiray Kenya iyo Soomaaliya oo aad og tahay. Marka waxa loo yaqaano maritime dispute waxa la yidhahdo oo udhexeeya Soomaaliya Kenya. Dowladdan ka horreysay Xasan Sheikh inay dacwo geysay markaas maxkamadda ICJ da, dacwadaas inay hakatay muddo 3 jeera dib loo dhigay. Shakigaas badan ummaddu ay qabto, dowladduna aanay weli ka hadlin meesha arrintaasi marayso. Marka waxaa la yidhi, ma ogtahay, ciyaar haddaan wax ku jira maxaa habeenkii loo tuma? Aniga marka waxa shakiga geliyay waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, markii intaas arrintii badda murankeedu uu soo taagnaa, haddana cid ka hadlaysa aanan arag oo maaragtay oo ah madaxda sare dowladda. Marka aan arkay maadadan anugu macallin dhigaan ahay oo macallin social teacher aan ahay, marka waxa aan barayaana ay tahay ardadii Soomaaliyeed inaan baro juqraafigii Soomaaliya oo aniga aan maadadii sharxayo. Waxaan u arkay mas-uuliyaddii saaran, mas-uuliyaddaasna aan la wadaagi karo bulshada Soomaaliyeed. Haddii qalad madbiciya oo wax qaldan ay jiraan, inay wasaaraddu saxdo hadday aragto, haddii kale oo wax jiraanna meesha waxu jiraan loo raadiyo. Marka aniga marka mas-uuliyaddaas waxaan is idhi, haddii aad maanta macallin tahay, maadadina aad dhigayso, haddaa ardada u akriso oo sidaan waxaanay u dhacaan, qaladkiina wax ku yeelanayaan u ark.
Waa maxsanta marka.
Awgeed waa soo bandhigay marka aniga.
Aad waa mahadsantaha ustaad. Waxaad noo sheegtaa maadadan magaceeda iyo xisaabka ama tirada qaldan oo aad aragtay. Ma noo sheegi kartaa nambarka saxda ah iyo nambarka hadda qoran?
Macnaha coastiga Soomaaliya, macnaha waxa weeyaan, haddii xitaa adiga aada baarto oo websaytyada Wikipedia aad gasho, xitaa wuu kuu sheegaya macnaha masaaxada dhulka, masaaxati fi Somaal, macnaha waxa weeyaan biriga waa 6337 657 kilomitr square ah marka biriga laga hadlayo. Badda marka laga hadlayana waxa weeyaan 3333 kilomitr oo dheerara weeyaan. Markaas waxa weeyaan badda Soomaaliya. Marka sidii annagu aan ku naqiinay sidaasay ahayd. Markaasi waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, masaaxada beriguna sidaasay ahayd, coastiga dherarkiisuna sidaasoo ahaa.
Waa garta. Hadda maxaa laga dhigay marka?
Hadda waxaa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, manhajkan dambe maadada markaasi waxa weeyaan juqraafiga ee fasalka 12aad waxaa ku qoran 2800 markaasi kilomitr long, macnaha inay tahay dherarka badda Soomaaliya. Marka annaga marka taas shaki bayna gelisay. Haddii marka uu qalad madbiciye yahay, wasaaradda waa aragtay in badan maaragtay, shalay ilaa maantii waa la wareejinaya warqadaas, wax ka jawaabay hadda maanaan arkinin. Marka waxaa la rabaa inay iyagu ka hadlaan haddii uu qalad jiro oo qalad madbiciye jiro oo typing error uu yahay, wasaaradda inay saxda ayaa laga rabaa. Haddii ay meel kale wax jiraan, hadda dowladda laga rabaa. Anigana marka aniga wasaaraddana uma shaqeeyo, sarkaal wasaaradeed u shaqeeya maayo, dowladdana uma shaqeeyo, macallin aan ahay, waajibaadkayguna intaasu leeka inaan sheego.
Marka ustaad, ma baarto, ma isku dayday dhulka hadda muranka ka taagaya markii laga jaro biyaha Soomaaliya ee badda, nambarkan iyo dhulka hadda dooda ka taagantaha markii la kala gooyo, nambarka intaa ma keenaya? Wax baaritaan ma ku samaysa?
Haddii la kala jaro oo 2800 laga jaro 3333 kilomitr, waxaa soo haraya 533 kilomitr ayaa soo haraysa. 533 kilomitr oo dherer ah ayaa maqnaanaysa, oo markaasi waxa weeyaan oo coastiga Soomaaliya ah. Waa dhul haddii la qiyaaso macnaha Muqdisho iyo Kismaayo intay isu jiraan ka badan.
Waa garta.
Marka dherarka macnaha marka la fiiriyo badan ayay noqonaysaa.
marka Kan la isku haystana intuu leeyahay ma la ogyahay? Qiyaas ma laga hayaa?
Wallaahi inta la isku hayo aniga hadda ma mala awaali karo, aniga ma hayo markaasi Sax uma hayo inta uu leegyahay dhulkaas muranku ka taagan yahay, taa aniga ma sheegi karo.
Marka qoraalkan markaa eegtay ama nambarkan ma soo laalaabanaya oo buugga dhowr meel ma uga jiraa mise hal meeloo keliyaad ku aragtay?
Macnaha waxaa isku meel ku qoran masaaxada dhulka, dadka, beriga maaragt iyo markaasi waxa weeyaan dherarka xeebta isku meelay ku qoran yihiin. Aniga waxaan isiri marka maadaama ay hal macnaha waxa weeyaan hal beej ku wada qoran yihiin oo hal faqra ku wada qoran yihiin, waxaan u arkay haddii tan la saxay beriga, tanna waa la sixi karay. Marka waxa tanina u saxan tahay, tanina u qaldan tahay, iyagoo isku meel ku yaalla, hadday laba beej yihiin ama maxaa la yidhaha laba unit ay ku kala jiraan, waxbay ahaan lahayd. Marka xoogaa arrintaasa aniga shaki gelisay.
Maxaa weye waxaa ku talinaysa hadda hadday madaxdii dowladda ku maqlayaan, shacabkii Soomaaliyeed hore muran u jiray oo laga faa'iidaysan karo fursaddan, taladaada maxaa weye?
Aniga taladeedu waxay tahay macnaha waxa weeyaan resourceska, waxa weeyaan biyaha Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhulka waa khayraad Soomaaliya ay leedahay. Marka waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ka saaran mas'uuliyad wadareed ah in la ilaaliyo, gaar ahaan waxa weeyaan khayraadka iyo resourceska waddanka uu leeyahay in la ilaaliyo oo ay ilaaliyaan dadka aqoonta leh ee sharci yaqaanada ah markaasi waxa weeyaan ee garanaya sharciyada markaasi dunida iyo sida dowladuhu markaasi waxa weeyaan maxaa la yidhaha xuduudahooda, xuduudul tabiiciya, xuduudul siyaasiya, intaba adduunyada shuruuc baa jirta. Shuruucdaas dadka yaqaana inay ilaaliyaan waa u soo jeedinaya oo maxaa la yidhahdaa ay ka qayb qaataan. Sidoo kale dowladdu iyadaa dalka mas'uul ka ah. Dalna wuxuu ka kooban yahay afar tiir. Wuxuu ka kooban yahay population iyo sovereignty iyo dhul iyo markaasi waxa weeyaan government. Marka government waxa la government by go or come la yidhahdaa. Dowladdu waa fireable, way tegi kartaa waana iman kartaa. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya 1960-kii iyo dowladnimo qaatay ilaa maanta inta ka dhexlana xukuumado iyo madaxweyneyaal baa soo marayay. Madaxweyne kastana taariikh buu ka tegayaa, maxaa la yidhahaa, xukuumad kastana taariikh bay reebaysaa. Aniga waxaan u arkaa marka in hadda dowladda hadda joogta ay mas'uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta dhulka Soomaaliya iyo shacabka iyo khayraadka waddanka inay ilaaliso oo maxaa la yidhahdaa ay iyadu mas'uuliyaddaas qaadan u soo jeedinayaa. Meesha wax ka qaldan yihiin iyadoo ay saxdo. Haddii manhajka si qaldan dadkii daabacay u qoreen ama dabcaddii qaladay, ayada in lagu noqdo. Hadday meel kale wax jiraanna loo raadiyo, markaasi waxa weeyaan loona sheego, dadka laga qanciyo maxaa la yidhahdaa coastiga Soomaaliya 533 kilomitr meesha ay ku maqan tahay.
Ustaad Cali Dhuux oo ka mid ah macalimiinta dugsiyada sare ee gobolkan Banaadir wax ka dhiga wuxuu iga warramayay dowladda Soomaaliya oo qaladay cabirka badda Soomaaliya. Wuxuu ku qoran yahay cabirkaas qaldan manhajka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan dhaqan. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay ogaatay in dowladda Soomaaliya ee cabir qaldan oo badda Soomaaliya ah ay ku daabacday manhajka cusub ee dalka oo sanadkan si rasmi ah uga dhaqan galay guud ahaan waddanka. Mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuullada magaalada Muqdisho, gaar ahaan maadada sooshiyaalka dhiga, ayaa Keenan waxa uu sheegay in cabirka nambar weyn oo ka qaldan yahay, kaas oo khatar weyn gelin kara mustaqbalka badda Soomaaliya, sidaasoo kalena dhaawac ku ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ustaad Cali Dhuux wuxuu ka mid yahay macalimiinta manhajkan cusub dhiga ee iskuullada magaalada Muqdisho wax ka dhiga. Wuxuu iga warramay wixii uu arkay. Aragtay manhajkan cusub ee dowladda soo saartay waxbarashada?
Aniga kolley ma ogtahay waxaa jiray muddo badan in muran uu ka dhex jiray Kenya iyo Soomaaliya oo aad og tahay. Marka waxa loo yaqaano maritime dispute waxa la yidhahdo oo udhexeeya Soomaaliya Kenya. Dowladdan ka horreysay Xasan Sheikh inay dacwo geysay markaas maxkamadda ICJ da, dacwadaas inay hakatay muddo 3 jeera dib loo dhigay, shakigaas badan ummaddu ay qabto, dowladduna aanay weli ka hadlin meesha arrintaasi marayso. Marka waxaa la yidhi ma ogtahay ciyaar haddaan wax ku jira maxaa habeenkii loo tuma. Aniga marka waxa shakiga geliyay waxay ahayd maxaa la yidhaahdaa markii intaas arrintii badda murankeedu uu soo taagnaa, haddana cid ka hadlaysa aanan arag oo maaragtay oo ah madaxda sare dowladda. Marka aan arkay maadadan anugu macallin dhigaan ahay oo macallin social teacher aan ahay, marka waxa aan barayaana ay tahay ardadii Soomaaliyeed, in Inaan baro juqraafigii Soomaaliya oo aniga aan maadadii sharxayo, waxaan u arkay mas-uuliyaddii saaran, mas-uuliyaddaasna aan la wadaagi karo bulshada Soomaaliyeed. Haddii qalad madbiciya oo wax qaldan ay jiraan, inay wasaaraddu saxdo hadday aragto, haddii kale oo wax jiraanna meesha waxu jiraan loo raadiyo. Marka aniga marka mas-uuliyaddaas waxaan is idhi, haddii aad maanta macallin tahay, maadadina aad dhigayso, haddaa ardada u akriso oo sidaan waxaan u dhacaan, qaladka inaan wax ku yeelanayaan u ark.
Waa mahadsantaha marka.
Awgeed waa soo bandhigay marka aniga.
Aada waa mahadsantaha ustaad. Waxaad noo sheegtaa maadadan magaceeda iyo xisaabka ama tirada qaldan oo aad aragtay. Ma noo sheegi kartaa nambarka saxda ah iyo nambarka hadda qoran?
Macnaha coastiga Soomaaliya, macnaha waxa weeyaan, haddii xitaa adiga aad baarto oo websaytyada Wikipedia aad gasho, xitaa wuu kuu sheegaya macnaha masaaxada dhulka, masaaxati fi Somaal, macnaha waxa weeyaan biriga waa 6337, 657 kilomitr square ah marka biriga laga hadlayo. Badda marka laga hadlayana waxa weeyaan 3333 kilomitr oo dheerara weeyaan. Markaas waxa weeyaan badda Soomaaliya. Marka sidii annagu aan ku naqiinay sidaasay ahayd. Markaasi waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, masaaxada beriguna sidaasay ahayd, coastiga dherarkiisuna sidaas oo ahaa.
Waa garta. Hadda maxaa laga dhigay marka?
Hadda waxaa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, manhajkan dambe maadada markaasi waxa weeyaan juqraafiga ee fasalka 12aad waxaa ku qoran 2800 markaasi kilomitr long, macnaha inay tahay dherarka badda Soomaaliya. Marka annaga marka taas shaki bayna gelisay. Haddii marka uu qalad madbiciye yahay, wasaaradda waa aragtay in badan maaragtay, shalay ilaa maantii waa la wareejinaya warqadaas, wax ka jawaabay hadda maanaan arkinin. Marka waxaa la rabaa inay iyagu ka hadlaan haddii uu qalad jiro oo qalad madbiciye jiro oo taken error uu yahay, wasaaradda inay saxda ayaa laga rabaa. Haddii ay meel kale wax jiraan, hadda dowladda laga rabaa. Anigana marka aniga wasaaradana uma shaqeeyo, sarkaal wasaaradeed u shaqeeya maayo, dowladdana uma shaqeeyo, macallin aan ahay, waajibaadkayguna intaasu la eka inaan sheego.
Marka ustaad, ma baarto, ma isku dayday dhulka hadda muranka ka taagaya markii laga jaro biyaha Soomaaliya ee badda, nambarkan iyo dhulka hadda dooda ka taagantaha markii la kala gooyo, nambarka intaa ma keenaya? Wax baaritaan ma ku samaysa?
Haddii la kala jaro oo 2800 laga jaro 3333 kilomitr, waxaa soo haraya 533 kilomitr ayaa soo haraysa. 533 kilomitr oo dherer ah ayaa maqnaanaysa, oo markaasi waxa weeyaan oo coastiga Soomaaliya ah. Waa dhul haddii la qiyaaso macnaha Muqdisho iyo Kismaayo intay isu jiraan ka badan.
Waa garta.
Marka dherarka macnaha marka la fiiriyo badan ayay noqonaysaa.
Kan la isku haystana intuu leeyahay ma la ogyahay? Qiyaas ma laga hayaa?
Wallaahi inta la isku hayo aniga hadda ma mala awaali karo, aniga ma hayo markaasi, sax uma hayo inta uu leegyahay dhulkaas muranku ka taagan yahay, taa aniga ma sheegi karo.
Marka qoraalkan markaa eegtay ama nambarkan ma soo laalaabanaya oo buugga dhowr meel ma uga jiraa mise hal meeloo keliyaad ku aragtay?
Macnaha waxaa isku meel ku qoran masaaxada dhulka, dadka, beriga maaragta iyo markaasi waxa weeyaan dherarka xeebtu isku meelay ku qoran yihiin. Aniga waxaan isiri marka maadaama ay hal macnaha waxa weeyaan hal page ku wada qoran yihiin oo hal faqra ku wada qoran yihiin, waxaan u arkay haddii tan la saxay beriga, tanna waa la sixi karay. Marka waxa tanina u saxan tahay, tanina u qaldan tahay, iyagoo isku meel ku yaalla, hadday laba page yihiin ama maxaa la yidhaha laba unit ay ku kala jiraan, waxbay ahaan lahayd. Marka xoogaa arrintaasa aniga shaki gelisay.
Maxaa weye waxaa ku talinaysa hadda hadday madaxdii dowladda ku maqlayaan, shacabkii Soomaaliyeed hore muran u jiray oo laga faa'iidaysan karo fursaddan, taladaada maxaa weye?
Aniga taladeedu waxay tahay, macnaha waxa weeyaan resourceska, waxa weeyaan biyaha Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhulka waa khayraad Soomaaliya ay leedahay. Marka waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ka saaran mas-uuliyad wadareed ah in la ilaaliyo, gaar ahaan waxa weeyaan khayraadka iyo resourceska waddanka uu leeyahay in la ilaaliyo oo ay ilaaliyaan dadka aqoonta leh ee sharci yaqaanada ah, markaasi waxa weeyaan ee garanaya sharciyada markaasi dunida iyo sida dowladuhu markaasi waxa weeyaan maxaa la yidhaha xuduudahooda, xuduudul tabiiciya, xuduudul siyaasiya, intaba adduunyada shuruuc baa jirta. Shuruucdaas dadka yaqaana inay ilaaliyaan.
Ka ah dalna wuxuu ka kooban yahay afar tiir. Wuxuu ka kooban yahay population iyo sovereignty iyo dhul iyo markaasi waxa weeyaan government. Marka government waxa la government by government kama la yihahdaa. Dowladdu waa variable, waa tegi kartaa waana iman kartaa. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya 1960-kii iyo dowladnimo qaatay ilaa maanta inta ka dhexlana xukuumado iyo madaxweyneyaal baa soo marayay. Madaxweyne kastana taariikh buu ka tegayaa, maxaa la yidhahaa, xukuumad kastana taarikh bay reebaysaa. Aniga waxaan u arkaa marka in hadda dowladda hadda joogta ay mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta dhulka Soomaaliya iyo shacabka iyo khayraadka wadanka inay ilaaliso, oo maxaa la yidhahdaa ay iyadu mas-uuliyaddaas aadan usoo jeedinayaa. Meesha wax ka qaldan yihiin iyadoo ay saxdo. Haddii manhajka si qaldan dadkii daabacay u qoreen ama dabcaddii qaladay, ayada in lagu noqdo, hadday meel kale wax jiraanna loo raadiyo. Markaasi waxa weeyaan loona sheego, dadka laga qanciyo, maxaa la yidhahdaa, coastiga Soomaaliya 533 kilomitr meesha ay ku maqan tahay.
Ustaad Cali Dhuux oo ka mid ah macalimiinta dugsiyada sare ee gobolkan Banaadir wax ka dhiga wuxuu iga waramayay dowladda Soomaaliya oo qaladay cabirka badda Soomaaliya. Wuxuu ku qoran yahay cabirkaas qaldan manhajka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya.